Ku soco.
Haddii Eebba idankeeda leeyahay, inantaas Saynab lacag baa waxaa soo dhacday lamber 1 qalanjo Soomaali.
Qalanjo Soomaali baa lacag soo dhacday.
Nigerian bay ka soo dhacda.
Qalanjo Soomaali baa Nigerian lacag ka soo dhacday, haye.
Marka ka soo dhacday inamay ula tagto, inamaa dhacay.
Iyadiina gabdhe dad bay oola tagtay, iyadii baa laga sii dhacay.
Haa.
Haye.
Dadkii dhacay baa waxa weeye lacagtii kala boobay.
Haye.
Dadkii iyada dhacay ayaa lacagtii kala boobay. Haddii Eebba idankeeda leeyahay, markii ay dadkii kala boobeen baa lacagtii baa lay hormarmariyey. Xagganaa layga mariyey, xagganaa layga mariyey, xagganaa layga mariyey, xagganaa layga mariyey, xagganaa layga mariyey. Xalay baan gambar u dhigta.
Haye.
Ku rida, ku rida, ku rida, ku rida, ku riday.
Haye.
Waxa weeye ku riday markaan kaga dhigay xalay markay soo ukay duba dhacday baan xilligii ay Soomaaliyana u ahayd 6dii subaxnimo, Maleeshiyana u ahayd 11kii maalinimo.
Milyan baa kugu dhacmaya xalay?
Nus milyan.
500,000. Haye.
Ayaa haddii Eebba idankeeda leeyahay markay 11kii duhurnimo maalinimo u ahayd, salaadii duhur saacadi ka hadhay, one hour ka hadhay, Afrikana 6dii subaxnimo u ahayd baan ka baxa.
Haye.
Hawlo yararoo ii yaallay baan soo qabto, roob baana qabsaday oo roob weyn baa da'ayoo adugu cabaar baan xanibnaa. 4tii galabnimo gooray ahayd, Afrikana u ahayd 11kii maalinnimaan seexda. Mar dhowey 10kii baan soo kaca. Lacagtii baan siri Baybalka mari.
Haye.
Ubax kuma jiro.
Macnaha fahansiin, Bibleka ma adiga haya mase iyadaa haysa? Because lacagta akoonka marka ay ka baxayso adaa ka diri kara oo Bible bay aadaysaa. Marka akoonka inaad ka dirtaad rabto, Bibleka u dirtid.
Lacagta waan u wareejiyaa, iyadu way haysaa akoonkayga. Hadday iyadu doontana way wareejisataa, kadib way ka soo saartaa oo dee qof waxa weeye aan waxayga u dhiibtay buu ahaa, ma ogtahay?
Okay, gabadhu Biblekaagana way haysaa, akoonkaagana wayba haysaaba, labaduba, sax?
Labadayda akoon way haysaa, Biblekaygana way haysaa, ilaa kulli Gmailada, passwordhada.
Haye.
Waxa weeye haddii Eebba idankada leeyahay, waxaan siriyundi lacagtii u diro, waxaad tidhaahdaa bal ka soo saar awoowey.
Haye.
Hay aanlow, maxaad ii dhiibatay?
Okay, lacagta markaas meeqay ahayd cadadkeedu?
Lacagtaas ku jirta, lacagtaasi waxay ahayd ee marka halkaa ku jirtay $3,200, $7,000na waa meel.
3,200 iyo 7,000 oo meel ah?
Haa.
Okay, 10,200 ah.
10,000 iyo 10,200.
Okay, Zaynab ma wacday oo amay jiiftaa gabadhan hadda aan ka ballaarinay ee aan arrinkeeda ka hadlayno? Amay gabadhu jiiftaa oo aadan la hadlin lacagtaadii kuu haysaa? Anigu dee Zaynab.
Waxay tidhi Zaynab way soo kacda.
Haye.
Waxaan is idhi lacagtii dee malaa inantiba oo laguu saaray oo way kuu saartay ee waxaad tidhaahdaa iigu celi lacag gaadha libaax iyo wax gaadho oo dee aan meelahayga iskaga or ordo oo diyaarad diyaarad iyo haaf haaf u dirdirsado, iigu reeb.
Okay, sax.
Waxay tidhi waar lacag kuma hayo anigu nino.
Waxbaba kuuma hayo kuleeda.
Jilin kuma hayo baystay, wax allaala wax aad leedahay oo maanta aan ku hayaa ma jirto.
Okay, su-aal yaroo gaaban aan ku siiyo, habiyey huna ii kaadi.
Haye.
Qooqaaga.
Inaade.
Saaxiib, aniga weligaa horta ha iga shakinin.
Waay.
Lagama yaabano inaan qabiil kugu doorsado, lagama yaabana inaan qofkaaga heliyo, ma garatay?
Waay.
Aniga god madow baa iga dambeeya. Dhammaan kuwan idaawanaya walaa qabiilkayga ilama gelayaan godka aniga.
Waa run.
Ma garatay?
Waa run.
Saaxiib, ani intaan miidiyaha joogay qof waan caayay, isna wuu i caayay, waa shaksi, waa si shaksiya isu caynay, laakiin qof bili aadana foosto kuma soo riixin, qof aan dulmiyey oo aan xoolo ka dhacayna ma jiro, ma garatay?
Waay.
Jabar ma soo qabtaa?
Caadi waa soo qaba.
Waan kaa daayaa.
Caadi waaye.
Inanta haddeer baa shil gelisa kadib.
Ha, may uu soo dalbaday, isagaa soo dalbaday jabra. Okay, waa ka mar labaad uu soo laabtay. Habiyey, waa accidentigii labaad, iska dulqaaday.
War waa lisaaya, waa lisaaya, waa lisaaya. Xuseen soo qabatay keligaa dee.
Soo dhowo, soo dhowo, arrin baa ku jiraaye.
Soo dhow. Labadii gaagaabneed buu kala celinayaa, Jandar iyo Burus. Carruurtaydii baan ku idhay sii xaji. Okay, niyahow, aniga nin walaalkayaa tahay. Aniga adiga hadda ka hor mar baan isqabanay oo markii iskugu keen horreysay baan isqabanay. Lagama yaabo laakiin dib inaan isu qabanno dee, inaa adigu igu kenkeentid ma ahane, lagama yaabo. Anugu dee mar baan isku dhacnay. Raggu marka ugu horreeyay isdagaalaan, kadibna saaxiib bay noqdaan. Saaxiib, gabadhaana anu waxaan ku aqaanay Saynaba gabadh marwe oo la qabaan u aqaanaayo Soomaaliya.
War iminka lama qabee, hadda la furiye.
Okay, ma la furay?
Ah.
Dhib male. By the way, waa gabadh Soomaaliyeed. Niyow, haddii aniga hadalka cad baan aqaanaa, hadday lacag kaa maqan tahay, kitaab soo qaado, dadkan qanci. Ani waxaa la iisoo wada qorayaa waa foosto, waa foosta la leeyahay. Hadday hanti kaa maqan tahay, ilaan waxaad leedahay lacag bay dhacday, waa qof dumara, sharafteeda xataa ooma wanaagsana. Marka hadday lacag kaa dhacan tahay, kitaab soo qaado, gacanta saar, wallaahi lacag baa iga dhacan dhoo dhaaro oo ummadda qanci. Ilaan hadda anigu waa foosta la iisoo qoraya.
Okay, marka maxaa markaan iminka waaye saa u dhaarto, maxaa Daaroodka nool u qabanaysaa? Waan saa u maray.
Okay saaxiib, macnaha dadkii waxay leeyihiin waa foosto oo waa been bay leeyihiin. Haddii nin Ilaahay yaqaanaa tahay oo diinta Muslimka iyo meherka mataqaanaa ee xalaasha lagu dhalay, haddii ay lacag kaa dhacan tahay oy gabadhaa kaa dhacday, ummadda wax ay ku qanacdo u samee. Ilaan haddii hadda waxaan foosto tahay, xataa gabadh Soomaali ah in la dhaho waa tuugo oo waxbay xadday, ani ilama qurux badna. Waa hooyo Soomaaliyeed, macnaha hadda kolley carruur baa guriga u joogtaa. Marka wiilkeeda ay hadda maanta dhashay haddii la dhaho hooyada waa tuugo, xanuun buu dareemayaa. Marka arrintan hadday run tahay, dhaaro.
Waayahay, ma diidani. Inanta Zaynab way noo timi, way soo media way timi haddeerta lifeka anagoo ku jirnaa la keenay. Aarka Sanaagiya baa keenay iyo baa keenay Salma Riyaana. Waxa lagu yidhi keen baa lagu yidhi oo waxa weeye Zaynabay lacagtii keen. Waxay tiri Zaynab anigana waxay igu lahayd 1,200, $1,400. Lacagta igu lahayd $1,400 bay ahayd.
Ah, Zaynab baa adiga kugu lahayd 1400.
Aan waa hore ka amaahday.